Haystay isagoo koran dhaqle u daliilinaya lacagtu xadlay ee uu yidhi lacagaad xadday ayaad xash ku tegi kartaa. Waa ninka isku eryan jiraad ogeyd, laakiinse maanta bayuur buu isu taagay. Maalintaana waa ku haystay, tanna waa ku taageeraya. Egadeeg waa xaqiibuu markaa isu taagay. Waa hagaag. Marka waxaynu ognahay inuu si adag oo badheera oo dee qur-aankii oo sidiisaa uu daliiliyey. Markaa ku fogaan mayno iyo rag yidhi ninka yuhuud soo hadal qaada halkaasaynu laga tooganaya ayuu ka hadla. Waayahay, bal Sheekh Berberaawi oo sidiisii arrimihiisii wata, bal aan eegno Sheekh Berberaawi wuxuu yidhi. Soog soog Sheekh Berberaawiyow, si sharaaf iyo karaamo leh shalay wanigii yidhi hadal. Sheekh Cabdiraxmaanna wuu hadlay oo nimankii Habar Awal wada hadlayaa. Waa hagaag. Alberberaawi minu Berberaawiya, Sheekh Berberaawiyow si sharaf iyo karaamo leh ayuu hadlay Sheekh Berberaawi oo uu ka hadlay, u hiiliyey diintii oo uu isdhinac taagay xaqii uu isu taagay oo uu yidhi waa yuhuud waxaa waddaan cid aqbalaysaa wallaahi ma jirto. Weligiinba yacyaac, weligiinba yaacyaac. Sheekh Berberaawi wuu hadlay.
Yuhuudi madaxa nooma saarree halka Ilaahay dhigay bay yaallaan.
Dhegaysta.
Gaallo madaxa nooma saarree halka Ilaahay u dhigay buu yaallaa. Maalmahan dambe 26-kii Disembar wixii ka dambeeyey, dad baa waxyaabo Ilaahay gaf ku ah oo diinta gaf ku ah oo dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisaba meelka dhac ku ah warbaahinta kaga hadlaaya. Waxaan maqlay oo daraad ama tii ka horraysay laga sii daayay warbaahinta rag odayaalo hadlaya, kuwo kaloo meelo kale ka hadlayo madax dhaqameediina waa jireen, marar horena kuwa sidaasoo kale u hadlay waa jireen. Munkarkaa culimmada horey uga hadleen, kan bisha Ramadaan dhexdeeda soo cusboonaaday baan kelmad yar ka odhanaya. Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid ah yuhuuddu waa walaalahayo, yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta.
Waa bal hadda eega, waa waxaan ku hadlayay.
Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaa, Ilaahayna waa ku gafaya, Ilaahay diintiisii bay meel ka dhac ku samaynayaan. Walaalaheen waa mu'miniinta. Ilaahay baa inama almu'minuuna ikhwa.
Ikhwa.
Yuhuudi walaala inooma aha, bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay cadow inoo yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaad ogaan doontaad heli doontaa muuminiinta dadka cadaawadda u badan u hayaa inay yihiin yuhuudda iyo mushrikiinta. Nasaarada iyo kiristaanka ayaaba ka sokeeya. Mushrikiinta sanamada caabuda sida kuwa buudiiska ah ee Jayna iyo Jabaan iyo meelo kaloo badan oo adduunyada ka mida ku nool, iyo yuhuuddu kuwa u cadaawad daran weeyaan buuri Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yihi cadowgiina ha ka yeelanina awliyaa xigto iyo kuwa aad leedin waanu jecel lahay, waad soo dhowaysanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Muuminiintahay cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina xigto kuwa quluubta aad ka jeceshiin. Mucaamala adduunya wada dhex mari kartaa gaal yuhuudi ama nasraani ama mushrik sanam caabuda. Nebi Maxamed bay calayhi salatu wasalaam dhex mari jirtay. Waxbaad kala iibsan kartaan, waxbaad kala amaahan kartaan, heshiis baad geli kartaan.
Laakiin heshiiska waa inuu diinta waafaqo, oo shardi iyo heshiis kastoo diinta khilaafsan waa baatil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayumaa shardin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil. Heshiis kasta oo Ilaahay xukunkiisa khilaafsan oo waxba kama jiraan, kaasaa lagu miisaamaya. Heshiisyada dadku ay gelayaan noocay doonayaanba ha noqdaane, wixii Ilaahay xukunkiisa ka hor yimaada waa waxba kama jiraan. Waa hadalkii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Muslimiinta iyo gaaladu heshiisyada ay gelayaan waxaa loo eegaya almaslaxa walmafsada. Maxaa dadka muslimiinta diintooda, dalkooda, naftooda, akhlaaqdooda, mustaqbalkooda maxaa maslaxa ugu jira, maxaa mafsado ku jira, labada teeba badan, taas ayaa loo eegaya. Laakiin innaga waxaad moodaa darjiidh fara badan inuu jiro, darjiidh fara badan baa jira. Dadka xataa iyagoon diinta aqoon u lahayn ayaa masaa'il adduunyada kuma kaaftoomayaan oo kuma gaabsanayaan. Xataa inay yidhaahdaan mucaamalo adduunya ciddaana dhex maraysa kuma gaabsanayaan. Arrimo diintii taabanayay faraha la gelayaan. Aayaad cadcadoo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla ayay khilaafayaan. Markaasay dambaabayaan, markaasay dowladdii magaca iyo sumcadda ka dilayaan, markaasay dadkii sharaf dilayaan, markaasaa dad kaloo iyaguna khaldani dalkaa dhan iyo dadkiisaba ay ku caayaan. Reebela waxaas waxay ku hadlayaan, reebel saasay aaminsan yihin, dadka dalkaa degan waxaasay aaminsan yihin bay odhanayaan.
Waa run, wallaahi.
Kuwaasna waa khalday. Ilahay baa walaa taziru waasiratu wisra ukhra.
Waa run.
Qofna qof dembigiisa ma xambaari.
Nacam.
Dal
Ta ilmaada reyaal Soomaaliyayna haysataa, halgankaasaanu ku jiraa oo halaagaas masaa Isaaq waa yuhuud, waa yuhuud, naga daaya. Waxaa niman guruuba ayaa soo qaatay wakaas waa yahay wakaas Sheekh Berberaawi intaasay nagaga filan. Markaa ninkii Mudux baan la hadlaya, mataasaad beeninaysaa Muduxow? Waryaa Mudux, mataasaad beeninaysaa cadow inaan saaxiib laga dhigan yuhuud oo aanay la axdi iyo lahayn ballantoona? War mataasaad noola timi? Masaad waxaad ka soo qaadatayna nafti markay ku qabatay ila yuhuud baad bidaheedii gashay, gawaadhi bullet proof aad soo iibsatay iyadoo abaaraha iyo silaca iyo saxriirkaas dadka haysto. Taasi waa qodob. Waa Sheekh Berberaawi, waxaan leeyahay jasaakallah khayr, jasaakalla. Soo wada baxa, waynu kala baxaynaa, waxaynu u kala baxaynaa islaamnimo iyo nimankaa yuhuudda dabada ku wata waynaynu ka saaraa waddanka. Mudux iyo guruubkiisa waynaynu ku gubnaa meel kasta ay joogaan oo ugu gallaa madaxtooyada lagu ololiya. Waa yahay, kaasi waa Sheekh Berberaawi. Waa yahay, abaarihii iyo oohrimaadkii oo sii farabatay farabatay iyo colaadii. Markaasaa waxaa la soo kiciyey mujrimkaahin. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, dadkani inay ilbaxeen oo aalad la fadhiya ma oga. 100 jeer baan ku idhi ha asqoobine. Waxaa la doonayaa dhibaatada aad aynu aragno ee abaaraha iyo silica iyo yuhuudda iyo qurunkaa loo galay in dadka wax kale lagu jiheeyo. Oo markii hore maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray Soomaali baynoo cadowa. Imika way ka guureen, Soomaali baa noo cadowa laga guuray. Waxaa loo guuray ictiraafkii yaa laga soo horjeedaa, ictiraafkeennii yaa laga soo horjeedaayo.